Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Ilaahay wuxuu leeyahay naf kasta ha fiiriso waxay berri u hormarsatay, berridaa dhow waxay u hormarsatay naf kastiba ha eegta buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Eegitaankaasi markaa waa maxay? Waa muxaasabatu nafsi weeye. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddani waxa ay tilmaamaysaa oo ina amraysaa oo inagu waajibinaysaa, waltandur nafsun waa amar weeye. Naf kastiba ha fiiriso waxay berri hormarsatay. Bal qof kastiba ha isweydiiyo wuxuu camal shaqaystay oo khayra iyo wixii au galabsaday ee shar ah, qof kastiba ha isweydiiyo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi aayaddan isagoo fasiraya, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ilaahay wuxuu leeyahay naftiinna xisaabiya intaanan layni xisaabin. Maalinta Ilaahay laynii bandhigi doono oo qofku Ilaahay sortaagi doono isagoo qaawan oo cagaagan, bal waxa uu hormarsaday ee Ilaahay agtiisa uu dhigtay ha fiiriya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha qofku naftiisa qalin iyo buug ha u qaato oo ha eego waxay gashay iyo waxay galabsatay.